Haweeney dhagool ah ayaa lagu dilay weerar ba'an kadib markii ay caways u raacday dad aysan aqoon, sida ay maxkamaddu sheegtay. Sahra Mukhtar oo 27 jir ahayd ayaa waxaa gaariga ka tuuray oo weeraray Duane Owusu Rumford mar ay marayeen bariga London saacadihii hore ee 16-kii bishii Agoosto sanadkii hore, ayay tiri maxkamadda Old Bailey. Mar ay furaysay dhageysiga ayay dacwad ooge Henrietta Pagett KC waxay sheegtay in kiiskan uu ku lug leeyahay dil arxan darro ah oo loo geystay haweeney da'yar ah oo nugul. Owusu oo lagu naaneyso Nasty kana soo jeeda Dagenham ayaa dafiray inuu dilka geystay iyo xukunka. Kani waxa uu ahaa weerar arxan darro ah, ayay Pagett u sheegtay xeerbeegtida. Dhaqanka uu Master Owusu soo bandhigay ee ku aaddanaa dhibanihiisa wuxuu ahaa mid quursi ah, sida ficiladiisii iyo hadalladiisii dambe ay caddeeyeen. Sahwa waxaa lagu tilmaamay inay ahayd haweeney fariid ah, farxad badan oo firfircoon, taas oo kaaliye maaliyadeed ka ahayd tiyaatarka Young Vic ee ku yaala degmada Waterloo. Maxkamadda waxaa loo sheegay inay ahayd qof si wanaagsan u dhaga la' tan iyo markii uu ku dhacay xanuunka jadeecada iyadoo 3 jir ah, balse ay si wanaagsan ula qabsatay iyadoo adeegsanaysa akhrinta dhaqdhaqaaqa dibnaha iyo luqadda dhego la'aanta ee Britain. Owusu oo 36 jir ah ayaa xaflad caways ah kula joogay dad uu garanayay oo ka yimid Dagenham gudaha Hackney ka hor intaysan Sahwa oo kaligeed dibadda u soo baxday kooxdaas si kedis ah ula kulmin bannaanka baarka The Pub ee Stoke Newington. Xubnaha xeerbeegtida ayaa loo sheegay in la siiyay xoogaa ka mid ah gaaska lagu qoslo oo ay kooxdu isticmaalaysay, markii ay baxayeenna ay gaari Mercedes ah la raacday. Waxaad maqli doontaan caddeymo muujinaya in gaariga dhexdiisa ugu dhaqmaysay si aan degganayn iyada oo wiilasha shukaansanaysay, gabdhahana la heesaysay. Qofna ma garanayn iyada, waxaana muuqatay in dhaqankeedu uu kicinayay xanaaq sii kordhaya. Maxkamaddu waxay maqashay in markii Mrs Mukhtar ay bilowday inay muuqaal kaga duubto taleefankeeda, uu eedeysanuhu ku amray darawalka inuu gaariga joojiyo. Mrs Pagett ayaa tiri, isagoo furay albaabka dambe, wuxuu dibadda u tuuray taleefankii Mukhtar, aan dhehe Sahwa Mukhtar, kadibna si xoog ah ayuu gaariga uga tuuray, taasoo keentay inay barida dhulka ku dhufato. Isagoo ka daba tegay, wuxuu laba laad ku abbaaray wejigeeda xilli ay dhulka fadhiday. Mid ka mid ah gabdhihii kooxda la socday ayaa ka soo degtay si ay weerarka u joojiso, laakiin dhinac ayuu u weeciyay. Sahwa Mukhtar markan waxay ku guuleysatay inay cagaha istaagto iyadoo ka baryaysay Owusu inuu joojiyo, laakiin feer xooggan ayuu qoorta kaga dhuftay isagoo dhulka ku riday halkaas oo ay dhaqdhaqaaq la'aan u jiifto. Xubnaha xeerbeegtida ayaa loo sheegay in Sahwa Mukhtar ay u dhacday si aad u daran, taasoo keentay inuu dhabanka madaxu ka dilaaco uuna soo gaaro dhaawac maskaxeed oo dhimasho keenay. Halkii uu caawin lahaa eedeysanaha ayaa la sheegay inuu dadkii kale ku qayliyay inay gaariga dib ugu laabtaan, kadibna gaariga waa la kaxeeyay. Pagett ayaa u sheegtay xeerbeegtida, sidaas ayayna ahayd in Sahwa Mukhtar looga tago dhimasho. Muuqaal CCTV oo argagax leh waxaa laga maqlayay cod qaylinaya oo leh hadda gaadhiga soo gala. Daqiiqad kadib markii ay tageen, gaadhiga ayaa soo noqday, waxaana la sheegay in la maqlay cod lab ah oo leh walaal iska daa, xitaa dan kama lihi iyada, aan iska tagno. Cod dheddig ah ayaa markaas la sheegay in la maqlay iyadoo qaylinaysa qof ha caawiyo, uma dhaafi karno sidaas. Dhowr ilbiriqsi kadib gaadhigii ayaa mar kale baxay, balse wax yar kadib waxaa joojiyay booliiska, sida xeerbeegtiga loo sheegay. Saraakiisha ayaa la sheegay inay boodhka gaariga ka heleen weelasha gaasta lagu sakhraamo, xaddi yar oo xashiish ahna ay ka heleen jeebka Owusu iyo kiish yar oo budo cad ah oo yaalay meesha cagaha la dhigto ee gaariga. Kooxda ayaa la hayay ku dhawaad 50 daqiiqo, laakiin saraakiisha ayaa go'aansaday inaysan wax xidhiidh ah samayn.
Waxaana loo fasaxay inay lug ku baxaan. Kadib markii ay la macaamileen gaarigii Mercedes-ka ahaa, booliisku waxay u tageen inay baaritaan ku sameeyaan warbixin ay ka heleen laba qof oo jidka marayay, kuwaas oo sheegay haweeneyda dhulka jiifta oo waddada hore kaga horeysay, waxayna heleen Sahwa Mukhtaar oo miir la'. Dhanka kale, eedeysanayaasha iyo darawalkii Mercedes-ka ayaa lagu qabtay cod laga duubay iyagoo is canaananaya xilli ay taksi sugayeen. Owusu ayaa la sheegay inuu darawalka ku tilmaamay mid jilicsan iyo xiriirka ugu daciifsan, sababtoo ah wuxuu sameeyay wax aan wanaagsanayn iyagoo doonayay in ay ku laabtaan si ay u caawiyaan Sahwa Mukhtaar. Darawalka ayaa u sheegay Owusu inuu xakameyn karin shucuurtiisa, faalladaas oo Mrs Paget ay sheegtay inay tahay nuxurka kiiskan.